Soo dhowaada. Haddaad warbixin u baahan tahay oo aad rabtid Xilguntada page-kiisa inaad ku soo xirantid, asagoo wiiftaa yuusan kuu imaana, follow dhaho. Warbixinnada anigu soo gudbiyo waa dhindhiin. Markhaatiyaan u qabsanayaa ciidamada noolo saraakiisha, markhaatiyaan u qabsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo i fiirsata. Intaan war soo gudbiyey oo xaqiiq noqotay oo 100% noqotay, anigu waa isfaaninayaa, ilaa cid ifaaninaysaoo kale ma haye. Warbixinaan kuu hayaa Ceeldheer, warbixinaan kaaga hayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa qawaariijta ujeed kale iyo dan kale ay leedahan kuu hayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa jabka qawaariijta maanta gaaray intuu dhan yahay. Waxaan kaloo kuu hayaa dhaawacoodii iyo meydkoodii hadda meel la geeyoo lagu daadshay iyo intuu caddad leeg yahay. Waxaan kaloo kuu hayaa ninkii dagaalka qaatay Ceeldheer oo qawaariijkii kaba ku tukada ahaa oo eeddii ugu weyneed maanta qawaariijta dusha uga tuurtay. Aan kaloo kuu hayaa barnaamijkan iga qabo, share garee, meel walbaba geli. Ceeldheer waa cibaadaysata maantay. Dhimashada guud oo Ceeldheer gashay iyo dagaalka ka dhacay waa kala labo, iskuma dhowa. Dhimashada Ceeldheer ka dhacday oo islahaa intaasoo dagaala hadduu ka dhacay 50, 100 aa laguu sheegi doonaa. Markii xaqiiqda dhabtaa oo hoose aad ogaatid waa yartaha, wax yar waay, ma badna. Xaqiiqda dhabtaa markaan kuu sheego oo runtaa kuu sheego, dhimashada guud shacabka iyo ciidanka markii la isku daro 18 qof ma dhamma. 8 iyo 17 qof maa la yidhi, ma dhamma xataa, oo weliba qawaariij nooga dhex qaldantaha la yidhi oona weli kala saarin oo dadkii aqoonsigiisu weli aan ku jirno. Qawaariijta nolosha lagu hayo oo Ceeldheer nolosha lagu hayo sagaal meela, saddex meela, 12 ninoo nool oon garaafa gaarin, meydka dhex yaalla Ceeldheer oo qawaariijta ah 19 meelah oo ciidanka Gorgor dhex taalla, aaggiisa taalla iyo duurka agtiisa, lix meel hadda laga soo helay, shan kaloo la ii sheego macawisleyda oo nimankan Wacaysle dhex taallay, waa soddomeeye rag dhan. Maxay la tageen marka qawaariijtii? Been ma soo gudbiya aniga. Qawaariij waa la eetay iyo 500-aa ka dhimatay iyo waxaas iyo xagga iska dhig, waa huuhaa. Qawaariijtii laba TM oo buuxda oo meyda ayay Ceelbuur hadda geysi. Waa laba TM, laba BG maa la dhahaa, BG, laba BG oo ilkahaas maraaya oo qaybna dhaawac wadda, qaybna ay meyd waddaa Ceelbuur la geeya hadda. Faqi magacaan u bixinayaa maanta, Faqi magacaas ila bixiya, ilma adeerayaal, waan ka codsanayaa. Waagii dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aan waxaan u bixinay ninkan la yidhaahdo Maahir Fahad Yaasiinaan Maahir u bixinna. Waad ogeydeen inaan Maahir u bixinno Fahad Yaasiin oo Maahir u bixinna. Faqi maanta magacaan ila bixiya, Beenboodaa la yidhahdaa Faqi. Beenbooda wuxuu yahaan inuu yahaan kuu sheegayaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay leeyihiin afhayeen u hadlay leeyihiin. Wasiirkii gaashaandhigga oo afhayeenaan aragna, wasiirkii gaashaandhigga oo wasiirka gaashaandhiggaa waa aragna, afhayeenkii ciidanka asagoo ahna waa aragna. War shaqada dadka wax ka sii, war xilkaa kugu cusuba dadka shaqadooda u daa. War wasaarad gaashaandhigga afhayeen ciidanay weligeed lahaan jirta, war ciidanka afhayeenkiisa u sii daa. War telefishinada aa ka muuqanaysid ma rabna annaku. Faqiyow, wasiir gaashaandhigaa taa ku ekaad, ka wareeg ciidanka afhayeenkooda ka wareeg. Ma waxaan ku Beenboodaan kuu baxsha maanta, Beenboode magacaas ila bixiya. Waa u naxariista, weliba magacyo badanaan haye. Beenbooda Faqi ila bixiya. Wuxuuse soo hubinna wuu ka hadlaa. Wallaahi anaa kaa xogaalsan oo bilaahi oo tallaahi, sababtoo ah markaa maaragtay ii sheeg aad maaragtay ii sheeg aad canjeelada ku cunaysa xaafadaha Muqdisho, anigu xarfaantii magaalada Muqdisho ka dheelaysaan ahaa, Cristiano Ronaldo aan ahaa. Faqiyow, maaragtay halkaas iyo duurkaa jirta ka soo gudub, yaana isku faanin aniga adiga. Qawaariijtii laba baabuur oo buuxdo oo ilkahaas maraysay waxay geysay meeshaan la yidhaha Caws Weyn ee baashaan Ceelbuur. Haddeertaan balowgoodaa yeeray. Ninkii kaba ku tukada ahaa dushaa laga saaray. Eeddii dagaalka Ceeldheer adaa jebiyaa la yidhi, ciidanka eeddaa dusha laga saara, way ku hoganaysaa. Waxaan kaloo ku hayaa dagaalka Xarardheere ujeedkiisa wuxuu ahaa Xarardheere in la weeraro, in Ceeldheer lasoo qabto marka hore, in la soo qabto Ceeldheer ay ahayd, oo Ceeldheer markii lasoo qabto Xarardheere saas loo go'doomiye ahaa ujeedkiisa. Wuu isbedeli karaa, laakiin Mahadkarataayda ag fadhiya waa idiin sheegayaa idinka Xarardheeraha. Mahadkarataaya agtiinna fadhiya, dagaalka Xarardheerana isagaa qaatay. Afkiisa weliba wuxuu ka yidhi koobaad iyo labaad waa ku guul daraysanayaa Xarardheere, saddexaadka iyo afaraadkana waa laga yaabaa inuu ku guulaysto kaba ku tukada. Laakiin afkiisa wuxuu ka yidhi dagaalka koobaadaan ku qabanayaa Ceeldheer. Wixii ka raacana saaka waa la ogaa. Ka koobaad Arrintaas wax ka duwanaa marka dowladda u wadaa maantay. Dowladda hay dhegaysato. Xawaadle khawaariijta intaysan weerarin waxay qorshaysay 17 dagaal, 17 dagaal oo Xawaadle ay ku qaadayso. Ay shir intay ku qabsatay meeshaan la yidhaahdo Daarunimco agteeda, meel howda, ay waxay dhaheen 17 dagaal markaan qaadno, 2000, 3000 oo ciidan ha nooga dhimato, dhaawac annaguna ha noqdo 3000. Aduu ciidankaas meelay ka keenan maaqan, adigu say sheegan waaye. Xawaadle waa imisaa? How many Xawaadle qoryo waata? 5000 oo ninba Xawaadle oo dhan ka soo qaada. Markaan 500 oo dhaawaca gelinno, 300 oo dhimashaa gelinna, Xawaadle waa naga hor wareegayaa. Kaartooyinka Xawaadle lagu weeraray ka mid ahayd dagaalka Ceeldheer. Marka meesha lagu soo afjaraan ogaaye Xarar Dheere. Ceeldheer kaba ku tukada way ka fashilantay. Wuxuu yidhi koowaadba waa qabanayaa, laakiin way fashilantay. Kow iyo labo iyo saddex dagaalaa u dhiman Ceeldheer. Hadday saddexdaas dagaal khawaariijtu ku guulaysan weydo, bannaankay ka maraysaa Ceeldheer. Anigaa maanta meel iiga qoraysaa. Dowladda dhig cusubaa laga rabaa marka, ciidan cusub inay keentaa laga rabaa Ceeldheer dufaacda oo ay ku dufaacda Ceeldheer aa laga rabaa dowladda. Waa hadday dhago u furan yihiin. Xarardheere meesha la yidhaahdo inaysa caana ka soo cabayn oo ciidan xoog la joogaan oo ciidan beelad u badan. Khawaariijtu waa ogtaha, afkoodayna ka sheegaan waa ku jabaynaa, kumana degdegi karna, waa bannaan, kana soo nabad noqon mayno. Raggii loo dirana waa ku soo jabaayeen inay afkooda ka yidhaahdeen, meel cad oo fagaare ay ku yidhahdeenna waan haynaa. Khawaariij haddii la iska dhicinayo, maalin walbaan soo sheegaaya. Hamiin horey ahayd markaan lahaa Caliyabaalay dhooban yihiin, geelay ku qasheen, hilibay ku qasheen, ciidankii ugu badnaayay keeneen. Way ka warqabeen dowladdu weliba intay taleefanada qadka damiyeen oo ay aadeen oo ay markay u dhow yihiin ka sikadeen, waa ka sikadeenayse ka soo laabteen. Dowladdu xataa waa ka warqabtay Ceeldheer, waa ka warqabtay, xataa xogta way hayse. Laakiin kuwaan jayga ka yimid gooniyay u deganaayeen, kuwaan mareeg xaggeeda ka yimid oo badda ka yimidna gooniyaa laga keena. Iyakana xaladii horey wareegteen, baddaa laga soo galay Ceeldheer. Haddaa ogtiin, badda meel aan ciidan laga malaysanaynay ka yimaadeen oo badda ah, waa wareegteen, halkaasay ka yimaadeen. Okay, Beenbooda marka waxaa laga rabaa Faqi Beenbooda waxaa laga rabaa, Beenboode waxaa laga rabaa inuu dhiig cusub geeyo meeshaas iyo taliyaha ciidamada, wiilka yarkaa odawaaya ahaa, dhiig cusub inaad geysato oo dufaaca labadaas gobol haddaad rabtiin serious hadday unka yaha waay dagaalku oo aad dufaacanaysiin meeshaan la yidhaahdo Ceeldheer iyo Xarardheere, oo aad dowladnimadiinna run tahay oo ina maaragta been la isku sheegayn oo aan khawaariijta hoos lagala shaqaynayn. Xarardheere hala dufaaco, hala dufaaco. Anigu intaasaan leeyahay, ka badan dhihi maayo. Kow, labo, saddex, afar dagaalay ku soo qaadayaan. Ka koowaad haddii lagu guulaystay, farxadda in la iska badiyo oo la yidhaha waa guulaysana, khawaariijta waa jebina, wax micnaa ay soo kordhinaysa ma leh. Nimankan dagaallo badanay qorsheeyeen. Waxaa farxad weyn iyo ah maantay 3 TM oo dhaawac iyo meyd wadda in Ceelbuur lagu daadshay. Waxaa farxad weyn iyo ah dadkii la celin waaye oo beelaha ahaa, ilaahuma Habargidir ahaadaan, ilaahuma Murursado ahaadaan, ilaahuma ahaadaan, ii sheeg, Wacaysle iyo Abgaal ma ahaadaan, dadkii la celin waaye beelaha maanta inay wada ooyayaan naagahoodii aa farxad weyn iyo aniga oo ay wada bal waayaan, ebel waa dhintay, ebelna waa dhintay, oo meel kasta tuuladii tuulo walbaba oohin isqabsatay aa farxad weynay ah. Waxaan u hambalyeynayaa wiilka saaka Gorgor hogaaminaya oo Mareexaan. Wiil waa Mareexaanaa la yidhi, ma ahan ninkaana jareerra waa la bedela, amaanduulaa laga dhiga, laakiin wiilka ururka watay oo Gorgor oo hebel Shabaab la iigu sheegay waa kuu hambalyeynaya adeer. Wiilka dhintay oo in adeerkayana oo Abadujaano ka dhintay asagana waxaan leeyahay waa shahiid. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo dadkii aa ka dhimatay, nimankii Habareji, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo oo Abadujaano hogaaminayo wey. Abadujaanana dhallinyaro badana iga maranta, anigu weliba jufadan ka dhashay. Waa ninkii afraad oo Ceeldheer ku dhimanaya Abadujaana. Labada xaniyood Alla inka siib, labada xaniyood Alla inka siib Abadujaano. Ciidan la isku hadlayn kara maahidin miya? Waa maxtaliyaasha lainku aglaynay iyo meelaha lainkaga soo daadinay dhinaciinna keliya saaka laga soo daatay. Gorgor dagaalkii ugu cuslaaya Gorgor lagu soo qaada, dagaalkii ugu cuslaaya Gorgor lagu soo qaada. Laba baabuuroo qaraxay fashiliyeen. Haa adeer macaano, daadiskaan iyo waxaan iyo Abadujaanay adkaysta, keliya adkaysta. Haddii kale noo sheega hamiinka dagaalku bilaabanayo aan kaniinigan balaayo oo naxdiinka biyaa idin siina, noo sheega, xaniyaa lainka siibi. Wacaysle waa u hambalyeynayaa ragga odayaasha ka geeriyooday oo waaweyn oo dagaalamay. Ninkii odagaa dhihi jiray ama anaa Xarardheere ku geeriyoonaya ama khawaariij maaragtay ku baaba'aysa, waa ku geeriyooda Xarardheere, jannadiiu gala.
Ragga kale odayaasha oo ku dhintoo Wacayslana jannadii galeen. Dadka shacabkaa oo ku dhintana kulligood jannadii galeen. Qawaariijaa iska dhiciseen, waad guulaysateen. Saakoo dhan Ilaahay waxaan ka baryahay 5tii subaxnimaan dagaalkaan ogaa. Waa u seexda. Markaan soo toosaan Ilaahay waxaan ka baryey Wacaysle nimanka la yidhaahdo Ilaahay inuusan ka dhigan Yaasiin Faray oo ka soo hadlaaya ii sheeg Siinaay. Waa iga fakata caku, aniga afkayga wuu iga fakataa. Yaasiin Faray oo Siinaay inta tegay dhahay waa la isyaqaanaa, waa dufaacaynaa, waana la isbaranayaa. Ilaahay inuusan Wacaysle ka dhiganaan saakoo dhan ka baryaa. Ilaahay kamuusan dhigin, waa guuleeyey. Abgaalka ababa'da aan ku sheegi jirnay iyo arkakud Wacaysle shaqo kuma leh. Wacaysle dhiigga Galgaduudaa ku jira, Wacaysle dhiiggii Mudugaa ku jira. Wiil Mudug iyo Galgaduud ka yimid oo doqonana lama arag. Waa idin faansha Wacayslow, dhulkaan inkugu jeeda abgaalkii kale maanta. Waa idin faansha wallaah. Wacaysle dhiiggii Galgaduudaa ku jira, Wacaysle dhiiggii Mudugaa ku jira. Ka kud iyo waa u carara qawaariij ma yaqaanaan. Guulaysta, haa, guulaysta. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Halkaana waxay igu soo qorta 15 cod Cabdiraxmaan waxaa helay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 15 wuu tartama hadduu hele 15 cod ragaan helin, hal cod nin helaa ma aqaane. Jabkaan Habargidir weligeedu ku dhacay. Gabadhaa soo qoranta boqoradda Magasagawaaya ugu qoran 15 coduu helay ku leedahay. Adeer Xasan Sheekh anaa kuu waardiyey, Abgaal kale kaaga dhiciya ma isa keydaysi Wacayslaatee Masagawaaya kuugu qoran boqoradda Masagawaaya iska kaydaa adeer macaana. Xasan Sheekh ba Abgaal kale haddaa Harti Abgaal ku sii daaya, Xasan Sheekh ma noolaanaya kulata? Harti Abgaalaaba ka diiranayse, anaa kaa hortaagan. Laandheeraha Harti Abgaalaan kaa hortaagana. Aamus adeer macaana, Xasan Sheekh ruuxiisaan kuu hayaa. Haa, boqoradda Masagawaa inaa magaceeda sheegay rabta way soo qosasho. Aada u mahadsanta gabadha walaashay hataa in adeertay hataa meeshaa rabta ka soo jeed naag Hawiye hata. Laakiin Hawiye waxaan rabaa inaan u sheego sida ay qawaarij ugu tashata Soomaalida kale uguma tashan. Wallaahi intaasaan idiin sheegi rabaa. Wallaahi, wallaahi in la idin gumeeyo oo baabah la inka dhigaa la idin rabaa. Wallaahi ciidanka Soomaaliyeed haysateena ka faa'iidaysta. Waa taasaa. Baydhabo waa nabad, Jubbaland waa nabad. Qawaariijtu say u joogtay u joogtaa, manaan lagu dagaalamayo. Oromaa laga soo gudbinayaa, Baay iyo Bakool way soo gudbaysaa, Mudug iyo Galgaduuda imaanaysaa. Waa inaa fahantiin goof aa ku dagaalisiin iyo dhul iyo xaafad iyo guri la dunshaa ku mashquulsantihiin. Waa inaa fahantiin gabdhihiinna in la gumeeyo, adinkana in la gumeeyo la rabo. Iska dhiciya dadka. Geeridu marbay dhimashada noloshu marbay, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Haa, ragga saaka dhintay waa guulaysteen. Aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.